24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta u kicitimay magaalada Nairobi, xarunta dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heersara loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha magaaladaasi Nairobi, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey diblomaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey guriga loogu talagalay inay ka degaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, ayaa faahfaahin dheerada ka bixiyey booqashada rasmiga uu ra-iisul wasaare Khayre ku yimi magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, waxaana ku tilmaamay safarka ra-iisul wasaare Khayre uu ku yimi magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, in lagu dardargelinayo cilaaqaadka dheer ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya sidoo kale Kenya.
Inuu prime ministerkii noo yimid, Xasan Cali Khayre, ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aada iyo aada muhim ugu ah siyaasadeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah, marka ugu horeysay, xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xoogan oo ganacsato ah oo runtii ganacsi xoogan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weye Soomaali badan oo wadankan Kenyaati u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xoogan inuu noqdo. Annakana waxaa weye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimi prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya.
Wasaare Khayre ayaa la sheegay inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, 48-ka saac ee soo socda. Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.